Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagu xiran, maanta waad u jeedaan Westland waa la bilaabay. Maalin dhexdaas waxaan soo gudbinay asoo dhagaxa la dhigaayo oo hoos la shubaayo. Haddana waad u jeedaan dhismihii constructionka waa bilaabay. Maasha Allah, wax dhiman waa yar tahay. Dadka walaalaha markasta xiiseenayo inay Westland guri ka gataan, war Westland waa bilaabatay shaqadii, yeesanii dhaafin. Mardhow waa lagu kala socdaa meesha. Yaa hadhow ma dhihaysaan, "Sheekh Liibaanow, maxaa meesha ka haray?" Saa arkaysaan walaalayaal, xaafadan waa xaafadaha ugu fiican Nairobi, ugu quruxda badan, ugu macaan, ugu habaysan. Westland waa xaafad kale xiran, ma garate? Waa xaafadda ugu fiican xaafadaha, yeesanii dhaafin. Waa ujeedaan forestigii, forest, Karura Forest waa kaas. Karura Forest qofka rabo waa kaas. Hawada halkaasaad ka qaadanaysaa, maasha Allah. Qabowga roobka maanta waa xalay roob baa noo daay, cajiib. Waxaa lagu jiraa saxan saxa fiican. Meelaha markuu roobka ka da'o waxay noqotaa meel caraf badan. Walaalayaal, gurigan wuxuu ka kooban yahay hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Waxaa ku jira afar qol iyo fadhi oo duplicate oo iskorsaar ah. Xaafaddan waa xaafad aad u tayo badan, guri casriya oo dhiseen fiicana ka socda, aad u qurux badan oo guryaha kale ka qurux badan, ka waasacsan, ka waaweyn. Mitir squarekiisa aad buu u weyn yahay. Kambaniga waa kambani dadka qanciyey tayo, quality, design iyo materialba. Wuxuu keenaya agab aan caadi ahayn, dhisma aan caadi ahayn oo international system ah. Waxaan local system oo gurigan waa ujeedaa, shaqadiisa waa bilaabatay, constructionka waa istaagay, shubkii basementigaa bilowday. Dhag yuusan ku dhaafin, yuusan ku dhaafin. Lacagta 30% aad iska bixinaysaa, inta kalena waxaad ku bixinaysaa muddo 4 sano ah. Gurigan wuxuu ku dhammaanaya muddo 2 sano ilaa 2 sano iyo bar. Gurigan waa weyn yahay, guryaha kale waa ka weyn yahay, waa 1 hektar weeyaan. Sidaa darteed walaalaha waxaa leeyahay ka faa'iidaysa fursadda. Maasha Allah, walaalayaal, saad arkaysaan gurigan wuxuu leeyahay masaajid weyn, wuxuu leeyahay madaaris oo lix qol ah, saddex taxfiid, saddex cilmiga. Wuxuu leeyahay laba gym, wuxuu leeyahay cafeteria, wuxuu leeyahay supermarket iyo cafeteria, dukaamo yararna waa ku jiraan iyo pharmacy. Wuxuu leeyahay meel carruurtii ku dhedheelaan. Wuxuu leeyahay ceelkii biyaha oo biilaan, biyaha waa durdur, biilaan ma jirto. Wuxuu leeyahay generatorkii, motoorkii korontada hadday tagto markaas automatic motoorka isku shidayo leeyahay guriga. Wuxuu leeyahay meesha carruurta ku dhedheelaayeen. Wuxuu leeyahay afar wiishoo casri ah. Wuxuu leeyahay security guard, CC camera, security light, wax badan oo dadka kale lahayn ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadda, waa fursad qaali ah. Gurigan guryaha kale waa ka khatarsan yahay, waana ka qurux badan yahay, waana ka waasacsan yahay. Wax badan oo gurigan leeyahay guryaha kale ma leh. Gurigan waa guri casri, insha Allah ka faa'iidaysta fursaddan qaali ah. Beecdhimisaa jiro gurigan, qofkii waxaysta, qofaa waxaysan waa gadan karaa. Ayuuta ku jiro, shaqeeye, xamaali ahaw, xafiis fadhi, ganacsi ku jir, waxaaga meelaad ku aruursatid ayaan ku hayna. Kambanigan waa kambani casri ah ku soo siyaadiyey Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, dhismayaal cajiib ah oo dad badan walaale ay ka heleen. Gurigan hadda waa socdaa, guryihii kalena way socdaan sida Parkland. Maalintii xalfadii waxaa la sameeyey South C oo la furay. Kii waxaan furnay showroomkii oo Sycamore, showroomkii hadda Parkland mar dhow la furi doonaa. Ka faa'iidaysta fursadda, insha Allah, ka faa'iidaysta fursadda, yuusan ii dhaafin. Wixii faahfaahinaya taleefanka halkaas ku qoran naga soo waca, WhatsAppka. Soomaali inta badan waxay dhahaan, "War maa sheegtaan lacag?" War lacagta meelahan laguma sheego. Qofkii lacagta raba inuu ogaado iyo beecdhimista hanala soo xiriira, insha Allah. Wixii lacag eh, wixii qarash ah, qofka markii uu nala soo xiriiro ayaan u sheegnaa oo wixii laga dhimi kara beecdhimis loo sameeyaa oo markaas loo sheegaa beeca ugu dambaysta. Ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga aad u habaysan, kambaniga casriga ee dhismaha cajiibka badan. Soo dhowaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Meeshaa naga daawanaysaan waa YouTube-kiisa. Subscribe saara, walaalaha kala gaarsiiya, like-ta saara. Ilaahani barakeeyo. Jazaakum Allahu alkhayr jazaa.